Dhanka kalena, dhowaan magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray markii ugu horeysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaas oo halkaa muddo ku xirnaa. Muqdishona waxaa laga hirgeliyey xarun qaxootiga loogu talagalay oo maxaabiista Soomaaliyeed ee dalalka dibadda laga soo celinayo si ku meel gaar ay usi degaan. Liibiya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadka Soomaalida ah, kuwa oo muhaajiriinta ah, xilliyada ay doonayaan inay usii socdaalaan dalalkaasi Yurub, iyadoona caan uu ka yahay kooxaha ka qowleysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magafaha loo yaqaano, oo Soomaalida tahriibaysa intay ay qabsadaan lacago madax furasho aada u fara badan duldhigta. Haddaba dhowaan magaalada waxaa soo gaaray dhalinyaro uu ka mid ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, oo hadda si toosa stuudiyaha TV-ga igula sugan, barnaamijka Wardoonna igala qayb qaadanaya. Maxamed muddo ayuu ku sugan yahay maalmo koobana magaalada Muqdisho, dalkiisii hooyana dib ugu soo laabtay. Waxaan wax ka weydiin doonaa noloshiisii Liibiya, dhibaatooyinkii kala duwana halka uu kusoo arkay, iyo weliba sidoo kaleeto waxa iska bedela noloshiisa tan iyo intii uu yimid magaalada Muqdisho uu soo gaaray. Maxamedna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo gacanta u galay kooxda magafaha Liibiya, inkastoo markii dambe Alla uu kasoo bixiyey. Maxamed, soo dhowow marka hore, waan ku mahad celinayna waqtigaaga. Barnaamijka Wardoon ayaa si toos oo live ugu jirnaa. Waxaad ka mid ahayd dhowaan dhalinyaradii Liibiya laga keenay.
Horta marka hore waan salaamayaa barnaamijka mataqaanaa waxaan TV-ga Wardoon ayaan salaamayaa oo ummadda Soomaaliyeed markasta u shaqeeya ayaan salaamayaa. Oo halkan macnaha jecel inaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkii iyo waxyaalahan soo maray mataqaanaa halkaa uga soo tabiyo. Marka anagoo Liibiya markaa anagu 2015, 2016-kii bishii shanaad ayaan waxaan ka tagay dalka Ethiopia, ayaan ka tagay magaalada Jigjiga. Anigoo kuliyadda caafimaadka Home International College dhigan jiray, sanadka ugu dambeeyaan ahaa. Waxaan aaday dhanka Ethiopia ayaan aaday. Waxaan Ethiopia gudaheeda markaan ka baxay waxaan aaday magaalada Suudaan. Suudaan ayaa waxaan ku xirnaa muddo 8 bilood ah. Magaalo u jirta caasimadda Khartoum ayaa waxaan ku mataqaanaa 90 kilomitir u jirta ayaan ku xirnaa muddo 8 bilood ah ayaan ku xirnaa, oo sanad wax yar dhiman ayaan ku xirnaa. Waxaan hamigayga himilada ahaa noloshaydii nolol ka wanaagsan ayaan raadinayay, maadaama dalka Soomaaliya iska nolol iska taalo mataqaanaa nolol iska dhexdhexaad ah, nolosha nolol ka fiican ayaan raadinayay. Markaan laakiin tahriibka aan galay, maalinba maalinta ka dambeysay nolosha ay igu soo adkaanaysay.
Waa tahay, anoo si tartiib tartiiba ugu gudbi doonaa. Suudaan magaalo caasimadda u dhow ayaa ku xirnayd muddo, yaa kugu xiray?
Magaalada Xajar ayaan ku xirnaa. Xajar waxaa igu xiray magafi iga soo qaada Addis Ababa ayaa si isoo wada wuxuu geeyay Xajar ayuu keenay. Xajar 90 kilomitir bay caasimadda Khartoum u jirtaa.
Waa gartay. Magafuhu marka ilaa Etoobiya waa ay ka shaqeeyaan miya?
Magaalada wuxuu ka shaqeeyaa waxaa magaalada Jigjiga baa laga bilaabaya abtuna Muqdisho ka shaqeeya, Boosaaso ka shaqeeya, Hargeysa ka shaqeeya, meel magafaa ka shaqeeya ma jirto. Meel kasta u joogo dadka mataqaanaa Mukhalasiin ah ayaa u joogo.
Mukhalasiin ah.
Markaas saas daraadeed Xajar markii saa la keenay, anigoo hamigii himilada wuxuu ahaa dalka Masar inaan tago ayaan doonayay. Xerada qaxootiga ee Masar inaan iska dhibo, kabacdi halkaan Yurub aan ka galay ayaan rajaynayay. Laakiin tii Allahna meel bay ahayd, taydana meel bay ahayd. Waxaa dhacday in mataqaanaa 8 bilood markaan xirnay, familka ay xaaladda familka ay dhaheen dee anagu dalka dib u soo laabo macquul maahana, Suudaan mataqaanaa inaan kasii gudubtay ii diidanaayeen. Ayaa habeen habeenada kamid ah waxay tahay ninkii magafaayo waan iska cafiyey. Wuxuu geeyey caasimadda Khartoum ayaana la geeyey. Annagoo 16 qof inaan la qaado noola qaado, waxaan doonayay Masar noola qaado. Waxaana soo weeraray qola askar mataqaanaa isku dayeyso, laakiin dee iska mataqaanaa qolayaasha magafayaasha u shaqeyso. Waxay noo qaadeen meel mataqaanaa booxaad loo dadka laga raro, Suudaan u jirto mataqaanaa dhowr saac u jirto booxaad oo dadkii Eritriyaanka, Soomaalida wixii ka mataqaanaa Liibiya aadaya halka laga raraa. Dadka mataqaanaa kaa qaada caasimadda Khartoum waxay geynaya halkaas, waxaa kula wareegaya niman Suudaan ayaa niman kale Suudaan ayaa ku qaadayo. Waxaan kusii jirnay saxaraha muddo 4 maalmood iyo 4 habeen ayaan kusii jirnay saxaraha, annagoo dhibaatooyin badan iyo oon badan iyo rafaad badan aan kala kulnay. Xataa gaariga waxaa nala saarnaa, rag nala saarnaa ayaa meesha ku geeriyooday oo macnaha xanuun daraadeed inta badan intaan safar ku jirnay. Inta badan macnaha waxaan ka xasuustaa nin la Maxamed, waxaa la magaciisa Maxamed ayaa la dhihi jiray, 26 jir Soomaali oo ahaa, magaalada Boosaaso kasoo jeeda ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday horta ummadda Soomaaliyeed cilladaha ay kow ee leedahay ka mid ah, qofka markuu dalka ka baxayo horta waxa wanaagsan inuu caafimaadkiisa ogaadaa fiican, waayo waddo dheer baa jirta, waddo dheer ayaa maraysaa, safar dheer iyo socdaal baa ku yaallo, labada nolol iyo geeri mid udhexeeya ku yaallo. Iskuma dayayaan Soomaalida haddaa dhiig kar qabta inaad sii baarto, iskuma dayayaan caafimaadkooda hadduu lug la'yahay inuu iska joogo iskuma dayayo. Waxaa inta badan gaariga saarnaa kuwa wadna xanuun qabo, kuwa macaan qabo, kuwa xaalad adag tahay, mid uur leh, naaga uur leh, kuwa gaas qabo. Haddana noloshii maadaama saxare la gelayo, dee qofkaas iyo qofkaan isku mid maaha noloshiisa. Qofkaas waxa weeye geeri buu ugu talagalay qofkaas. Waxaa dhintay inta badan badan qolaha qaar macaan qabo, qaar sokor qabo, qaar badan ba ayaa geeriyooday. Markii aan si toos ah noola geeyey magaalada Kufa, meel waxaa jira ay ku kala wareegaan baabuurta Suudaan iyo baabuurta Liibiyaanka ayaa jiro. Markii maalinta Suudaanta ay gacanta kaa qaaday ee Liibiyaanka ku wareejisay ayaa waxaa kuu bilaabanaya noloshii hore nolol kasii xun ayaa ku bilaabanayso. Waayo Liibiyaanku waa dad aad iyo aad u naxariis badan, waa dad aad iyo aad u xaasisan. Waxay kugu saarayaan gaariga 30 qof ayaa kugu saaraya, ul kugu saarayo. Sidii ayaan mataqaanaa kala wareegii ayaan waxaan u yimid baabuurta Liibiyaanka. Baabuurta Liibiyaanka lagu guray. Baabuurka Liibiyaanka 2 maalmood ayayna sii wadeen, waxayna geeyeen magaalada Kufra.
Markii la geeyey magaalada Kufra, waa magaalada xuduudka qaybta Suudaan soo xigto. Marka aan xerada saa uga tagnay, nin loo xerada Fosi ayaa iska leh, nin loo Trunga ayaa xerada mataqaana ayaa haystay. Markaasaa u tagnay ayaa waxaa nagula bilaabay ul baa nagula bilaabay. Dadka xerada ku jiro haddii aan kaga sheekeeyo, Ilaah yaaba kuu keenayaaba. Waa dad ugu yaraan qaar 2 sano, qaar sanad, qaar 6 bilood, qaar 7 bilood, waa sida familkooda wax u kala haystaan. Dadka rafaadka ka muuqdo, nolosha ka muuqato. Weliba xerada waxaa la isku siin jiray burka caadiga ah, burkeena Soomaaliyeed canjeeradan ku duban oo kale caadi ah ayaa intii yar la kulayo, biyo saa lagu daro, wax yar shishiid saa lagu hayo ayaa lagu siinayaa asagoo ceeriin ah. Muxuu qofku qaadaya? Inuu mataqaanaa isha mataqaanaa qofku inuu shuban bilaabo, inuu qofka baabo. Asxaab badan oo halkaas ku jirtay aan horey u aqaanay Suudaan kuwada xireen, markaan meesha ku arkay iyo isbedelkii qofka jaanjiga jirkiisa ku dhacay iyo physicalkiisa oo dhintay markaan arko, aniga Ilaahay buu ii keenay. Markaan 2 bilood ku xirnaya, xaafadayda qaylaan ma u dirsan. Waxaan ku yidhi, meeshaas ku xiran 5500 baa laga rabaaye, halii gargaraan ku yidhi. Markaa waxaa dhacday xaafaddii inay samayso, xaafadii noo khayr Allah siiya sabartay Safiya Axmed Cali, abtiga Xasan Axmed Cali iyo runtaan bada maaweyn Reer Axmed Cali adeeraday ayaa isku dayay si degdeg in lacagta ugu soo diraan, khayr Allah siiye. Marka waxaa dhacday in meesha laga saaray. Inta la isoo waday, waxaa la isoo waday xeebta oo waxaa la rabay meel dhaho inaan Binwalid lacag ku bixiya la doonayay. Marka laga qaaday mataqaanaa magaalada laga qaaday Kufra, intaana gaarin magaalada mataqaanaa isha Sabha ayaa la dhacay. Haddana waxaa la weydiiyey lacag.
Yani adii markii lacagtii aad bixisay madax furashadii, haddana koox kale ku dhacday.
Koox kale ay dhacday intaan Sabha la gaarsiin magaalada Sabha, oo iyadana 3 maalmood haddii laamiga la fulo wadanku wuu isku dhow yahay, laakiin laamiga lama fulo, dadka mataqaanaa marka taariyaasha saxaraa la mariyaa. 3 maalmood kale waxa laga soo waday Kufra. Markii Sabha la keenay, Sabha laga dhacay, haddana lacag kale la weydiiyey, haddana familka lacagta way iga bixiyeen. $15,000 ayaan bixiyey maalmo meel si mataqaana liigu waday. Marka dambe haddana Sabaantii lii waday, Umul Arani meel ay dhahaan baa la geeyey. Umul Arani waa sida mataqaana af Soomaali wax lagu qiimeeyo, Carabi, af Carabi oo kale weeyey, waa bakeelihii duqa ahaa magaalo lagu magacaabo Umul Arani. Waa mugafiyaal waaweyn baa jooga ayagan halis ah. Umul Arani iyadoo haddana lii wada, haddana la dhacay 6,000, 6,250 haddana la weydiiyey mar saddexaad. Marka afraad waa marka intii la dhacay haddana la geeyey Barashaad la geeyey.
Mar afraad.
Mar afraad magaalada Barashaad ayaa la geeyey. Intaa magafayaasha iska dawareeg bay ahayd. Maalintii ugu dambeysay waxay ahayd oo mataqaana maalintii mataqaana shanaad oo iyada lafteeda la dhici doono Barashaad anagoo joogno ayaa nin la dhaho mataqaana ninkan haystay waxa la jiray mataqaana Mascuud ayaa haystay jiray xorada, nin Cabdicasiis la jiray xeradaas ka ahaa. Waa ninka dunida ugu xaasan. Soomaali badan baa gacantiisa ku maqan, dad badan buu laayay. Gurigu meel daaqad aan lahayn oo shabaq yar leh weeyey. Markaan nolol u yaabnay horta, markaan nolosha u yaabnay, bisha markay marayso soonka 7 maraysay, Ilaahay baan baranay. Ilaahay waxaan baranay, Ilahay waxaan ku dhahay, Ilaahay meesha naga saar, meesha waa meel cadaab oo rafaad, annaga Ilaahay soo halaagnay, Ilaahay halaaga naga saar. Markaan yaabnay xaaladda nagu adkaatay, 3 maalmood baa Ilaahay baryayno, Ilaahay meesha naga saaro. Bishii 7 markay ahayd, ilaa qofka hadduu sheegto mataqaan awood sheegto, awoodda Allah baa ka weyn. Ilaahay baa meesha wuxuu noo keenay qolo ayuu noo soo diray, qolo Ilaahay noo soo diray oo ilaa 25 tignika iyo balaayo watay. Waxaan moodaynay Daacish baa moodaynayba. Waxaan isleeyahay maanta waa nasiib badantihiin, Daacish ayaa gacanta nagu dhigtay, 3500 baa bixinaysaan, nasiibkiina qabtaan. Waaba ka daro dibi dhabay Soomaalidu dhahaan, kiina haystay waa mid ka daran oo ka naxariis daranba ayaana qabsadayba.
Oo xerada idinku soo weeraray.
Oo xerada nagu soo wararay. Dadkii awal waxay joognay magaalada Barashaad. Magaalada Barashaad waxay u jirtaa Binuulid bay waxay u jirtaa, waxaa laga socdaa 10 saac oo mataqaana 10 saac ayaa laga socdaa, oo xaggaa dad caasimad Tripoli u socotay way ka fududahay. Dib wuxuu nagu soo celiyay saxarihii, inay saxarihii qaarkood ay dadkii lagu celiyay. Marka dadka la kala dhacay, qolaba meel baa loo kaxaystay. Xeradaa galabka waxaa ku dhaawacmay dhowr dhalinyaro baa ku dhaawacmatay, mataqaana gacanta wax ka gaarin, afar nin oo Eritreyaan iyo qayb baa ku dhimatay. Marka dib bay noo celiyeen. Marka aniga raggii dhacay si ii wadeen, waxay magaalada Sabha ee markii hore lagu dhacay ayaa la igeeyey, meel baa laga soo xirtay. Waa markaa mataqaana ay dheheen 4,000 oo doolar haddana xawil.
Aa laga rabaa.
Afar markay familka xawileen, waxaan ku yidhi aniga baddan ma socdee, waxay geysaa xasuun Tripoli gey baan ku yidhi. Wuuba diidayba. Habeenada kamid ayaa 3 beri waan soomay, Ilaahay baan isku xiray, waxaan isku dayay inaan xerada ka baxsadaba. Salaada subax baan gidaar ka booday, anigoo hawada gidaar aad u kilomitir aad u weyn intaan kasoo booday, dhul ku dhacay oo cabaarna naqas ugu dhegnaa. Marka dambe saan u cararay, masaajid ayaan galay. Masaajidkii nimankii ayaa mataqaana dadka Libiyan isku mid maaha. Waxaa jira qaar baa culimada, qaar waxaa jira binyuud ka dhacday, in qiso ka dhacday in sheekhi masaajid tujinaya intay dhaheen caawi uu dad kuwa magafiyaa lagu wacdo iibsaday kii sheekha dadka tujinayaba. Marka cid la aamin Libiya maba jirto.
Salaadii masaajidkii imaamka ka ahaa.
Imaanka ah baa intay dhalinyaro u tageen binyuud, intay dhalinyaro u tageen bay kuna caawi, anaa ni caawin marka salaada laga baxo, wuxuu anaa ni caawinaya shalka ay fariista. Mid wuxuu wacday reerkooda buu wacdayba. Nimankii meesha ka sugayeen la caawiy waxay arkeen gaari ag taagan oo yiri fuula gaari ku yiri.
Waan gartay.
Midkii baa intuu biskoolada soo baxo gaariga fuula ku yiri.
Haye, adi masaajidaa gashay marka?
Aniga masaajid markaan masaajidka anoo ku jiray ilaa 6 beri, abtiga ayaan wacday, dabad jooga ayaan ku yiri, abtiga lambar masaajidkaas ayaan ku jiraa, carabigana aad uma aqaano, luqadda carabiga iskuma fiicnine, bal haddaad carabi taqaano, haddaad carabi yaqaano, inta badan waa wadamada carabta ku noolaay, bal waxaan ku yiri la hadal. Ninkii la hadlay wuxuu ninkaa garab isiiyey, masaajidkii waa gees meel kamid laga seexiyey. Oo maalin markaan 6 beri masaajidka joogay oo cunno kale aan cunayno, xabad kaluna markaan helo qolada masaajidkana asxaan kuma samaynayo mataqaana xabad kaluna ama in yar mataqaana.
Magafa kaa iibsan bay intaas ay.
Haa, taas hadii mana magafe intaan iga siibsan lahayn baa daran kuwa magafe laga iibsanay. Ilaahay hadday waxay siiyaan ba alxamdulillah baan taaganaaba. Saas baa dee nimankan lamiyaanka intaan masaajidka joogay intaan igu ammaan siiyeen.
Marka 6 beri joogay, abtiga mid caasimadda Tripoli joogay markiisa siiyey yar Sakriya la dhaho oo hadda nature joogo. Sakriya abtiga mataqaanaa markiisaan siiyey. Sakriya baa nin igu soo xiriiriyey Sabha joogo, gaari taxi lagu qaaday. Taxigii maalin meel isu waday. 10 beri baa Benwaliid joogay. Marka dambe caasimadda Tripoli ayaan sida ku galay. Caasimadda Tripoli markaan galay, safaaradda ayaan tagay. Safaaradda dalka Soomaaliya u sheegay anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay, waxaana doonayaa dalkayga inaan dib ugu laabtaan ku yidhi, maadaama rafaad iyo cadaab iyo intaan ka badan aan la kulmi karin, dhibaatooyin rafaad, maadaama baddiina hadday iska xiran tahay oo maalin kasta dadka lasoo qabanaya, wadantay galaan lasoo qaban, dib loo soo celinaya, haddana jeel lagu xirayo, dee waxaan doonayaa aan ku idhi inaan dalkayga dib ugu laabto. Waayo macnaha waxay la mid tahay qisooyinkii igu badnaa bay ahayd qof adigoo safar ah oo gaari saaran oo haddana nafta ka dhacaysa galaas biyo aad siin karin, gabar hortaada lagu kufsanaya aad waxba u qaban karin, qof haddii mataqaanaa asagoo xaaladiisa sakaraada aad qofka bilaadanka heer waxaad gaaraysaa qofka haddii aad dadka qaarkood markaa xerooyin ku jirta dad wax weydiisan karto waxaan sii xugule manaa magafo ku keenayba, dadkii naxariistaa ka tagtay oo dadkii bilaadanka maadaama Xoosh lagu wada naxariista ka tagtay, dadka xerooyinka lagu jiro. Marka xerooyinka marka la galo, hadda xerada ku jirna barashada kuna qofka lagu jiro, dadka qaar baa vampire loo yaqaanaba. Haddaa dadku intuu baaba'ay oo rafaaday oo dhammaaday oo jirka dhamaatay oo jirka soo muuqato, waxaa laga yaabaa dadka inay dhahaan kan waa vampire ba. Soomaalida mataqaanaa waxay ula jeedaan dadka qaar baa jirkeedu weli nool yahay, qaarna 3 sano ay xiran yihiin oo cid soo wacayso, cid intaan soo wacayso, cid soo wacayso, cid la xiriiraysa midna ma jirtaba. Marka meeshu vampire buu ku noqday bay kuleeyihiinba, waayo lafihii baan muuqday, cid wax siisa ma jirto, nolosha dhanna wuu nacayba kaas asaga laftiina wax cid uu ka naxaya ma jirto mooto ma garatay. Hadda xerooyinka ugu daran dalka Libiya up to now Soomaalida inta badan Facebook ay ku jira, Soomaalida ku jiraan, ay ku jiraan intaan Facebook ku jiraan, hadda mobilkayga ku jiraan. Dhalinyarada ugu daran waxay ku xiran yihiin magaalada Benwaliid iyo magaalada taqaana waxay ku xiran yihiin magaalada Umul Arani bay ku xiran yihiin, magaalada Kufray ku xiran yihiin. Qolaal kun oo dhalinyaro ayaa xiran. Waxaa lagu tilmaamaa hay'adaha mataqaana ilaalisa xuquuqda aadamiga, waxay ku tilmaamaan horta dalka Libiya wax xuquuq bini'aadam la ilaaliya ma jirto. Mid walba dowladda Libiya waxay ka talisaa dowladda bilaa tabartan awoodda aan lahayn, waxay ka talisaa caasimadda Tripoli iyo magaalada Badar Qaasim. Badar Qaasim waxaa haysa dowlad iyo baarlamaan bay leedahay. Caasimadda Tripoli waxay leedahay baarlamaan iyo dowlad gaar ay leedahay. Marka ma soo dhaafi karin Benwaliid, ma soo aadi karin Benwaliid. Qabiilaha haysto, qabiila waxaa haysta qabiil kaloo Benwaliid ayaa haysto oo cadaan ayaa haystaba. Qabiil magaalada Sabha iyo Umul Arani, magaalada Sabhana waxaa haysta niman madow ayaa haysta oo laho Dubuq, niman laho madow ayaa haysto. Magaalooyinka Umul Arani waxaa haysta dadka madow ayaa haysta. Madowgaa Sinjaan waxay kasoo jeedaan Chad ayay kasoo jeedaan, oo dad Chad kasoo jeeda oo deegaanka soo degay ayay ahaayeen. Waa kuwa magafayaasha ugu tira badan. Magafayaasha cadaanka iyo madowga way kala daran yihiin, nin dhaama ma jirto. Haddii saxraa lagaa soo kaxaynaya, cadaan saxraa kuma samaynayo. Haddii madow soo kaxaynaya, weliba madowga cadaanka anigu waxaan aaminay xagga madowga inuu naxariis badan yahay aaminay. Marka arkay mataqaanaa markii safarka lagu gelayay naxariis darrada ninka madowga xoogaa diirka kuu dirnaxayaa baa laga yaabaa inuu biyo kabsiyo kol usha xagga usha waa isku mid. Nimanka cadaanka magafayaasha xerada kor bay ka haystaan. Waxaa jirta magafayaal yaryar jirto, magafaha weyn iyo magafaha yar baa lahay. Kuwa yararka waa kuwa dadka u garaaco subax kasta, xawl hawaala lagu lacag waa lagu weydiinaya, subax kasta waa lagu garaacayaaba. Subax aan lagu garaacin aroorti ma jirto, fayl baa lagu soo gelinaya. Qaar waxaa jirta Soomaaliya oo telefoonada u garaaco danta ku kaliftay, ayagu de iska magafo danta ku kaliftay jirto. Nin halkan kale waxaa jirto mataa maadaama mataqaana galata chance ka faa'iideysanayo warbaahinta, waxaa jira nin halkan loo Cabdullaahi Jabuuti ayaa lahaa, Cabdalla ayaa lahaa, dalka Jabuuti ayuu kusoo laabtay. Up to now bilihii ugu dambeysay ayuu kusoo laabtay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya waxaan dowladdu sheegaynaa ninka Cabdullaahi Jabuuti ah ummado badan oo Soomaaliyeed ayuu mataqaanaa gacantiisa ayuu ku halagay oo bulsho badan buu gacantiisa ku haligay. Up to now Jabuuti ayuu joogaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaya dowladda Jabuuti ay ku tiraahdo ninkaas in laga qaado shilaabo tallaabo sharci laga qaado, maadaama ummad badan Soomaaliyeed uu mataqaanaa uu halaagay. Up to now sawirkiisa maxaa waan hayaa. Waxaan u sheegayaa Cabdullaahi Jabuuti, meel kasta aad joogtiin, annagu sawirkaaga caalamka dhan waan ku faafinaynaa. Waxaan joognaa caasimada dowladda Soomaaliya ayaan joognaa, Muqdisho aan joognaa. Qof kastana wuu ogyahay xaaladda nagu samaysay iyo xaaladaha ummadda Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya ku samaysay, adiga kuwa kula mid ah magafayaasha aba. Waan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaali aad tahay, haddana Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka taqaanaa Jabuuti oo dhalato Soomaali ayaa lafta Soomaaliya.
Isaga Soomaali dhankan koonfurta iyo kasoo jeeda waqooyi mise Jabuuti ayuu?
Jabuuti ayuu kasoo jeedaa, Jabuuti ayuu kasoo jeedaa. Waa nin Jabuuti kasoo jeedo. Sawirkiisa Sawirkiisii wax kasta waan haynaa.
Magafayaashu ka mid yahay.
Magafayaashu ayuu ka mid yahay. Xerada dadka lagu leynayo, dad ku baaba'ayaan oo dhalinyarada ay ku baaba'ayaan ugu dambeysay sanadkii bilihii ugu dambeysay aan aasaynay, bishii soonka wixii ka dambeeyay ugu dambeysay, asagaa mas-uulka ahaa. Maadaama adigu Soomaaliya mas-uul ah ka tahay, dee dhibaatooyinka dadka lagu sameynayo waa dul waa magafaha waxaad la ogeyd adiga, asaga laftiisa magafaha wey.
Waan gartay. Ma jiraan muqalisiin kale ama magafayaal kale oo Soomaali ah?
No, wallahi hadda magacyadooda ma hayna, laakiin magafayaal badan oo Soomaaliya ayaa jirto. Waayo magafayaasha Soomaalida ah kuwa kan Suudaan joogo hadda, kan hadda joogay, kan mataqaanaa Libiya nala joogo, kan oo kale ayaa kamid ah. Waxaa jirta kuwa Jaadees oo loo nin loo shunu oo kale oo dadka si xun looga garaaci jiray, Cali Jaadees nin dhahna oo asna dalka Talyaaniga joogo hadda umalay Talyaaniga inuu joogo, dadka la doonaya in gacanta lagu dhigo kuwaas oo kale odaygana si xun Soomaaliya loola dhaqmi jiray. Dad waxaa jira gacantooda lagu sida garaac loo garaacayay gacantooda, gacanta magaf ku dhintaa jiro.
Ma garatay? Dadka macnaha wakiilka ah markaa jooganaya waa dadkan Soomaalida isku sheegaya weeye.
Wata magafiyaasha ma waxay leeyihiin hal talisoo ugu sarreeya mise waa kooxo un kala duwan oo si un u qaraabta?
No, horta ereyga magafa waa government oo kale, waa dowlad oo kale. Dowladdan oo silsilad isdaba taagan weeye. Ninka Khartuum kaa qaado ku geeya Libiya ku geeyo waa macnaha lacag Ah, qayb ka mid ah weeye oo xiriir baa ka dhexeeyo.
Waa qayb ka mid un.
Isagoo Khartuum joogo adoo Libiya joogo kaasii dayn karaa. Waa magafayaal waxaa jira xataa Cabdullahi Jabuuti nin dhaha jiro weyn oo nafsi magafa weeye, magafayaasha ugu waaweyn ah. Kan Cabdalla lahaa Jabuuti waa lagu daraa, laakiin ninka u shaqayn jiray laftigiisa oo asna laftiisa joogo, Cabdullahi Jabuutiga weyn ayaa jiro. Oo asna laftiisa inta badan dee macnaha waa nin experience miran weeye.
Marka waxay leeyihiin hal nin oo ugu sarreeya dhammaantood?
Ah, dhammaantood hal nin ugu sarreeya ma laha, laakiin habba xeradaas waxay leedahay nin ugu sarreeya leedahay. Xeradan lagugu haysta yaxya qof mas-uulka ah baa jirto ama Suudaan iyo Soomaali waxyaalo badan baa mas-uulka ah.
Markii lacagaha ay sheeg dul saaranayaan, ma wixii afkooda soo qabtay iska yiraahdaan mise qof walba waxay ku qiimeeyaan?
Wallaahi horta dadka bini'aadanka sun maahan. Hadda xeerada markaan ku jirnay, xeerada mataqaanaa Barshaad markaan ku jirnay, dadka ugu qiimo sarreeyaan ku jira $10,010 baa laga rabay. Markii ugu horreysay xerada ugu horreysay waxaa laga mataqaanaa 5,500 baa laga weydiiyey, xero kale 6,250 baa laga weydiiyey, xerada mataqaanaa tan $10,010 baa laga weydiiyey. Waayo $10,010 wuxuu ku weydiinaya waa lagu dhacay, maadaama lagu dhacay, lagu dhacay, lagu dhacay, aan dib kuusoo iibsaday weeye ayaa lacagta kuu siyaadinaya.
Lacagaaba kaa gashaba oo rabaa.
Haa, baa kaa gashay. Markii hore lagaa keeno saxaraha lagaa keeno, toos lagaa keeno, 8,250 baa lagaa rabaa. 6,250 waa saxaraha, 2,500na waa doonta. Marka 8,750 ama 8,550 baa laga rabaa. Hadda way qaliyeen, 9,300 baa la maraya. Hadda waxaa loo haystaa wiil Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada taqaana sheeg lahaa Mastaraata magaalada dhaho, wuxuu ku xukumaya $20,000 buu ku xukumaya. Waayo dadkii baa soo yaraaday, dadkii magafihii baa yaraaday oo bulshadii baa yaraatay. Saxarihii dalka Suudaan ayaa hadda la xiray oo dadka isaga usoo galaan waa adag tahay. Marka saas daraadeed waxaa dadku ku lafeen in dadka 20,000 la weydiiyaba.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ku weydiinaya waxa ay tahay, markii koox ay ku qabsato ay ku gadato, lacag kaa dalbato, lacagtii aada bixiso, kooxdaas ma maxaa gacantooda inaa kusii jirto mise intay ay ku wadaan waxay ku geenayaan doonta ay ku tahriibinayaan?
No, dadka bini'aadanka isku mid maaha, magafayaashaan isku mid ahayn. Nin waxaa jira waxa laga yaabaa intuu lacagta kaa qaatay inuu isku dayo in toos inuu kuu geeyo meeshii xeebta ahayd kuu geeyo. Kan toos haddii niyad ka tahay macaa, mid waxaa jira niyad ka ahayn baa jirto, intuu kusii wado ayaa mid kale ku qabsanayaba. Mid waxaa jira toos kuu geynayo, xerada ku geynayo oo magaalada Sahwiya laga baxo inta badan caasimada ku geenaya jirto, iyo magaalada Mastrata la inuu ku geynayo, iyo mid asaga laftiisa markuu lacagta kaa qaato kusii iibsanayo ayaa kala jiro. Ayaga laftigooda xoogaa xagga bini'aadnimada kusii kala dhow. Laakiin up to now hadda 2018-ka, 17-ka waxay bilaabeen qofka haddii lacag laga qaado, anna waa ka qaatay, anna ka qaado baa la bilaabay hadda.
In iska sii
Inay isku xawilaanba oo mid mid uu kusii dhawo. War midka ugu naxariista badan baa laga yaabaa inuu dhaho, war ninka xeebta aan geyno. Xeebta haddii uu ku geeyane, baddii aad istiraad badda maanta badda full aad istiraadine, baddii waa la fadhiya, migafa kala fadhiya laftigiisaba. Hadda heer waxaa laga yaabaa intaad doonta fulinba inay xeebta lagugu soo weeraraba, lagu qabsado xeebta laftiga lagugu qabsado.
Waa tahay. Kuwa iyaga laftirkooda xeebta jooga ee dooman kale ee iyaguna dadka tahriibiya, ma magafiyaashaas kale oo gooni ah miya?
Ayagu waa gooni oo markay kuwan kasoo qaataan saxaray kasoo qaataan beesna wuxuu kaa qaadaya baddi buu kaa qaadanaya.
Lacag kale oo sii
Lacagtii badda 2,500 qaadanaya, kaasna saxru kaa soo qaatay. Marka xiriir baa ka dhexeeyo. Wuxuu leeyahay, anugu dadkan saxraa ka soo qaato waan soo wadaa, xeebtan kuu keenaya, adna lacagtaada ka qaado, lacagtaada doonta ka qaado, doonta sifax u saar, jaakadii badda sii. Qaar baa jaakada badda dadka la siiya, qaar baa aan siin, qaar baa markii badda doonta la saaraya dee qaar baa si careless iyadoo laga taxadirin loo saaraa, qaar baa laga taxadiraa dadka la baaraa, si fiican loo baaraa. Inta badan waa iska taqaana, waa iska shul shal weeye.
Weli ada xeebta ma tagta, nasiib mu yeelan?
Wallaahi aniga intaa la dhacayay nasiib uma yeelan. Asxaab badan oo la socto nasiib u yeelato waa jirta. Badda gudaheeda ilaa 8 saac socday, iyagoo 8 saac socday lasoo qabtay markabka Talyaaniga Liibiyaanka intay kala garan waayeen, markabkii taqaana ay u tageen, ay sheegeen markabka Liibiyaanka uu dib soo celiyey oo xero loo taqaana xerooyinkan hadda inta badan dhalinyarada laga saarayo, dowladda federaalka ka saarayso, oo hadda wafdigan intuu fiqi wado dhalinyarada laga saarayo, taqaana ay sheeg jeelasha laga saarayo, jeel ka mid ah intii ciidamada Liibiyaanka soo qabtaan xero UN ay ku keenayaan. UN xero ka mid ah xerooyinka UN oo mataqaana xero aad u xuna baa loo keenayaa. Waa xeradan hadda inta badan dowladdan hadda waxaa lasoo wadaa 43 qof baa lasoo wadaa sida xaqiiqada la sheegay. Kuwo badanna way diideen. Kuwa anaga nala socday waxaa jiro annaga aan meesha nagula keenay markaa safaaradda aan joognay, safaaradda la keenay isagoo nafta ka dhacayso, isagoo sakaraad ah oo xaaladdu ku adag tahay buu haddana ogolayn inuu dalkiisa ku laabto.
Waa usoo socdaa qodobkaas iyo aragtidaada, laakiin waxyaabaha kale aan rabay inaan ku weydiiyo, adiga meeqa sana ku jirto socdaalladaas kala duwan?
Wallahi ilaa waxaan ku jiray 2 sano ayaan ku jiray.
2 sano oo nolol adag ah, ku dhawaad lix jeerna lagu gatay, lacag $20,000 ku dhowna ay kaa baxday. Noloshaadii guud ahaan socdaaladii Libiya, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee marna aadan iloobi karin maxaa kamid ahaa?
Wallahi horta waxyaalaha ila yaab badnaa waxay ahayd magaalada Kufra anoo kasoo baxay oo u socda dhankan caasimadda intaan ay sheegay Sabha. Waxay ila yaab badnaa waxay yihiin kii anaha gaariga la saarnaa garabkayga ah Markay naftu ka dhacday, isagoo aan arkay cunug mataqaana soo xanuunsan, gaari la soo saaray oo haddana u sakaraaday, haddana waxba u qaban karin, isagoo dhimanayo inuu iweydiiyey, uu igu yiri: "Saaxiib, biyo, biyo." Biyihiina aan u awoodin, wax biyo aan ahayn, afkiisana aan ka haya biyo, biyo aan ka naxaynin, saaxiibkay ugu dheer ayuu ahaa. Horta waxyaalaha aan ka naxay kaasoo kale ahaa waxay ahayd intaan saxraha ku jir, intaan saxraha saarnay, iyada lafteeda saxraha saarnayn oo kale, gaariga markay gaariga saxraha markaan saa usoo baxnay, saxraha gudaheedaba kale, gabar Soomaaliyeed oo iyada lafteeda kufra meel dhow iyada lafteeda ku umushay, oo iyada lafteeda waxaan u qaban weynay, aan garan weynay, oo iyada umushay aan wax u qaban, war caawiya, war caawiya, war garab siiya, ayadana waxba aan u qaban weynay. Waxyaalaha ila yaab badnaa buu ahaa. Iyo anagoo maalintii ila sii la yaab badnaa waxay ahayd anagoo rabadaana sooman oo rafaadsan intina lasoo weeraray, in nala dhacay, haddana gaariga shiikaha xabadda saa noogu soconaysa ayaa waxay ku dhacaysa fuustada biyo, fuustada shidaalka ku dhacaysa xabadda. Haddana Ilaahay nasiib wanaag, waxay ila yaab badan waxay ahayd fuusta xabad ay ku dhacday haddana aan qarxayn, oo Ilaahay bal inagu badbaadiyey, oo Ilaahay baa macnaha waxyaalaha ka mid ah xabaddii nin bay lugta ka sartay, fuustaday ku dhacday, anaga Ilaahay waxayna gaarsiiyey ma jirto. Mi wax markay saxarii baabuurtii la iscayrsaday oo dhashiikayaasha dhacay oo dhibaato ay dhacayso ayaa baabuurtii taayirka intuu ka bajaray, gaariga waxaa 180 saaray ayaa taayirka bajaray. Ilaahay gaarigana lama rogin, dhashiikii Ilahay naga badbaadiyay, gaariga Ilahay lama rogin. Intuu saxar ilaa nagu daadiyo naga tegay. Waxaan lugay markaan maalin dhan oo kaamil halkaan lugeynanay ayaa waxaa dhacday mid hadda yar dhintay, DJ Allah naxariiste, oo hadda dhintay oo 18-ka soo maray, wuxuu ku dhintay xeebta ayuu ku dhintay. Waa inuu reer Muqdishood ah, reer Muqdisho ayuu ahaa. Wallahi hooyadiis waxaan ismaan iimaan Allah ka siiyaan, kamid ah dhalinyarada waxa weeyaan Libiya ku dhintay ayuu kamid yahay, xeebta ku dhintay, soo taqaanaa hamigiisa himiladiisa aan gaarin, saacadiisa ayaa soo dhamaatay. Marka waxaa dhacday yarkaas saan u lugeynanay oo intuu iska ashaatay laa ilaha illa alxamdu rasuulullah intuu afku qabsaday ayuu iska dhacay, wuxuu la dhacay gaajo daraaddeed. Waa markaan isiri maadaama mataqaanaa saaxiibkaa dhihi jiray oo maanta ninkoo lugeyna dhul ku dhacay, adigana waxaan malanaya waxba kama dambeysid. Waxyaalaha ila naxday waxyaalahaas kale ahaayeen.
Saddexda waqti cunto ma heli jirteen?
Wax qof Libiya joogo oo saddex waqti cunno hela ma jirto. Xerooyin inta badan waxaa 85% waxaa badan laba waqti oo baasta corona qalan ah. Xerooyin waxaa jira bur laisku siiyo oo hal waqti ah. Inta badan xerooyinka ku xeraysanaa jirnay waxaana la siin jiray hal waqti, waxaa la siin jiray halkaa waqti ayna dheereed noo sii dheereed, garaacitaanku noo dheeraa. Inta badan dadka lugaha laga garaaca oo macnaha lugaha laga garaaca, waxaa laga garaaca inta dhabarka laga garaaca, suu qofka bini'aadanka horta waxaa la dilaya, daciifa laga dhigaya marka hore. Saad u dagaalamin aad awood u yeelan horta inay ku daciifiyaan weye. Marka maskax macnaha waxay wataan dadkan waa Libya, waa dowladda burburtay, waxaan gacanta ku haya waa militariga hore ee dowladda burburtay, maskax bay hayaan maaragtay. Qofka maxaabiiska ama qofka mataqaana magafaasi lacagta loo saaro way yaqaanaanba. Hadda Binuulid oo kale waxaa jirta bax lagu dhaleeya jirto, bax qaab lagu dhaleeyo. Waa xeradii magafaha ugu weyn, waxay ku taallaan Binuulid bay ku taallaa. Haddana caasimadda Tripoli in yar bay jirta, waxna lagama qaban karo. Waftigan hadda dowladda federaalka aad socdo waxay heer waxay marayaan ee gaari la yihiin xoshashkaas kale. Waayo markay cod dowladda waftiga waxay sheegeen dee xaggaa dowlad kama shaqeyso, waxaa ka shaqeeya magafyaal baa ka shaqeeya, powerle ayaa ka shaqeeyo. Marka anigu wallahi waxaan ilaa Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya, waxaan ilaa mataqaanaa madaxweynaha mataqaanaa Sheekh Farmaajo iyo Cali Khayr ay hogaaminayaan, waxaan dhihi lahaa wallahi horta waftigan dadaal dheer bay sameeyeen, socdaalo badan bay sameeyeen. Dalka Libiya oo dal mataqaanaa dee laba dal, laba wadan baa noo dhexeeya ayay noogu yimaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa dadaaladina saas sii siyaasaan ba dadkaas Binuulid ku jira haddaad isku dayi kartaan inigoo UN adeegsanayo ama waxyaalo kale adeegsanayo. Dhalinyarada maanta aan ka naxsanaya aan isleeyahay wallahi aad baa uga naxsan tahay xaaladday ku sugan yihiin aan ogahay. Waxaan Facebookyada ku sawiran arkaysaan dhalinyaradana waa dhalinyaro xaqiiq ah. Qofkii aaminsan Facebook inuu khiyaal yahay, wax khiyaal lama jirto. Waa dhalinyaradan waa xaqiiqa, waa xaaladday ku sugan yihiin iyo dhibaatooyin ku sugan yihiinba.
Dhalinyaro ay qaarkood diiday inay dalka kusoo laabtaan oo iyagoo dhibaatooyinkaas aada ogeed ku jiro, ka waran, maxay kula muuqataa arrintaas?
No, wallahi horta mid baan ku sheegaya. Horta haddii saaxiib aan kaga hadlo, horta waxa barnaamijka waxa ugu daranba qofka taariib horta waa cudur. Cudurkaa inaad kaliba keentid meeyey, cudurkaas qof bilaadanka cudurka ku dhaca qofka inuu kaliba keenaa wanaagsan. In tahriib hadduu habeen kugu dhasho ilaa aad tahriibtid mooye, niyadaada habarta kama weligeed buu ka baxaynba cudurkan. Laakiin maxaad ku cudurkan daawadiisa muxuu noqonayaa? Sida anigoo kale cudurka tahriib intuu ugu dhacay, dhibaatooyinkiisa iyo rafaadkiisa iyo 2 sano oo nolol mugdi ah oo xayaatu kalab ah oo aan loo dulqaadan karin oo injirta saa ku dareerayso, waxaa arkaysaa wiilasha iyo gabdhahaba wallahi qajalaad ma leh, xishood ma leh. Adigoo arkaya injirta iska qabaa lagu leeyahay, adigana injirkaa wada injir weeye, funaanadihii waad yaabaysaa, shaatiyaasha gabdhihii sidoo kale. Wax xishoodkii nolosha waad nacaysaaba, xayaata inaadan nolol xayaataha ku jirin waad ogaanaysaa. Marka qofka damiir xumadiisa iyo qofka bini'aadamka asagoo rafaadka arkay soo maray, asagoo dhibaatada arkay soo maray oo xaaladdaa ku sugan, haddana dalkiisa aan aaminsanayn, horta qofka waxaa aaminsanaya iimaankiisuna daciif yahay, moot iimaankiisuna daciif yahay. Qofka bini'aadamka wuu soo halaagaa uuna ka toobad keenaa fiican moot yaa magarata, yaa tooba, yaa tooba, yaa rabbi baa lahaa. Dhibaatada ilaahay mataqaana, ilaahay adiga gacantaada isku soo halaajiyo, ilaahay dhibka iyo rafaadka soo geliya. Haddaad tiri alxamdulillah, ilah wadaa mahad askar, ilah maanta adaa iga badbaadiyey, oo ilahay ku xamdi noqdo, dalkaaga dib ugu laabato, dalkaaga aaminto, wax ka waraysa ma jirin. Lakin haddaad tiri waa sii soconaya, maxaa kaa horeeya wey? Waa nolol iyo geeri iyo baddi ayaa kaa horeyso.
Iyo Yurub iyo qaxooti iyo nature iyo qaxooti, aniga waxaan ka doorbiday, shakhsiyaan baan ahay, maaragtay, waxaan ka doorbiday dadka bini'aadamka isku fikir maan, isku ra'yina ma ahan. Dee qof kasta garaadkiisa caqligiisa ayuu socdaa. Maadaama 2 sano ani waqtiga aan iska lumiyey, waqtiga aan si xun iskaga lumiyey, labada sano aan ku jiray rafaad iyo cadaab iyo xaalad xun, haddana familkeygii aan u keenay khasaare mooye aan faa'iido aan u keenin, oo haddana intaan nolosha mugdi aan galay, waxaan ka doorbiday intaan qaxooti nature oo la yiri hay'adda UN maalinta ay soo qaadisay, sida xaqiiqda UN waxay ugu tiri: "Dalkaaga maxaa ugu laabanaysaa?" UN tu laftigeeda waxay ka shaqaysaaba inuu qofka dalkiisa kusoo laaban bayba ka shaqaysaa, dalkiisa qofka diidantaba. Way weydiisay, waxay ku tiri luqadda Ingiriiska isku inta badan isku wareysanay, waxay ku tiri: "Se maxaa dalkaaga kaga laabanaysaa?" Ugu tiri. No, dalkayga hadda iga wanaagsan baan ku yidhi, xaaladaan ku suganahay, rafaadkaan ku suganay iyo cadaabteedii, waftigeygii iyo dowladdeedii ii timid ayaan raacaya, dalkayga ayaan aaminayaa, dalkaaga qaraxyaa ka socda. No, ani waxaan leeyahay intaan Liibiya intaan ku rafaaday, intaan taariibi taariibi, dalkayga hadduu qarax ka socday, haddii kaleba saacaddu Ilaahay qorayaa dhimanaya, laakiin intaan meesha meel xun ku dhiman lahaa, dalkaaga ku dhimo, si raaxa ugu dhimo ayaa ka wanaagsan baan ku maaragtay. Aniguna dalkayga go'aan ku gaaray, no, dalkaaga meel lagu laaban kara maaha. Aniga waxaan ku yidhi adiga shaqsiyaantaada, aniga hadda macnaha hoob baan leeyahay ku magartay, aniga sidaan ku raja ku farxsanay ku haysanay inaan dalkayga intaan nature tegi lahaa oo qaxooti dib usoo noqon lahaa, dee dalkayga inaan qaxooti ku noqdo wanaagsan, dowladdeeda mataqaanaa dowladdeeda inay garab siiso, waxqabad dowladdeeda ka helo, dowladda cusub ayaan kaga farxsanay ayaan ku iri. Sidii warqadda igu saxiixday.
Halkee doonaya inay idin qaadaan hay'adda?
No, hay'adda nature ayaa lagu geenayaa. Kabacdi nature waxaa jira wadamada hadda sida Faransiiska, sida Australia oo kale, Mareykanka waa in mar dhow soo degi doono laga rajaynayo, ayaa nature looga qaadaya. Rajahaas dadku qabaan waa for a long time, wax rajaa weyn.
Waa tahay. 2 sano ka hor markii aad tahriibayso oo inaad tahriibto qorshahaas aad degaysay, noloshaadii ka hor haddaad xasuusato, maxaa kaa maqnaa?
Wallahi no, wax iga maqnaa ma jirin. Waxaan ahaa qof future IT wanaagsan iska leh, haddana waxbarasho caafimaad ku jiro sanadii ugu dambeysay dhiganayay oo barnaamijka sida caafimaadka diploma oo kale, clinical nurse ayaan ahaa. Rajada ugu wanaagsan, rajo wanaagsan ayaan qabay, aaya fiican iyo mustaqbal fiican ayaan qabay inaan dalkayga ka shaqaysan karo, inaan markaa qalin jabiyo, inaan nolosheedii wax badan iska bedelayso. Laakiin de macnaha fikirkan ku fikiray ayaa wuxuu ahaa nolosheedii nolol ka qaalisan inaan helo, laakiin way ii suurtageli weyse.
Waa tahay. 2 sano kadib hadda dalka ayaa lagugu soo celiyey. Maalinkii aada ogaatay in dalkaaga lagugu celinayo adigoo 2 sano nolol dhibaato badan ku noolaa, maxaa dareentay?
Wallahi maalinta horta dalkayga in lagu celiyo aan dareemo, mataqaanaa aan mataqaanaa ogaaday in dalkayga lagu celinayo, si waxaan u farxay aan soo koobi karin ayaan u farxay. Markaan airport ka degay, airport ka soo degayba, dhulka ayaan mataqaanaa Ilaahay baan mataqaanaa salaad u sujuuday. Alxamdulilah baan ku yidhi calaa kulli xaal, xaalad kasta Ilahay baa mahadda iska leh. Waayo inaan dalkayga anigoo mataqaanaa wiil anigoo qof muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaato badan kala soo kulmay wadamada mataqaanaa shisheeye kala soo kulmay, in saaka dalkayga lagu soo celiyo waxay farxadda igu weyn. Maalintii wafdiga uu Fiqi uu hogaaminayay, sida Maryan iyo Axmed Daahir iyo Fiqi ay noo yimaadeen mataqaanaa safarada dalka Soomaaliya noogu yimaadeen, waan farxan, waan aad baan u farxnay. Waxaan ogaanay xukuumadda mataqaanaa hadda talada haysa dalka oo macnaha madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo hogaaminayay Cali Khayre inay tahay xukuumadda hadda mataqaanaa aya fiican iyo mustaqbal fiican dhalinyarada Soomaaliya usoo jeedin karto. Marka aniga laftiga xukuumadda codsi waxaan codsi ayaan codsiyo badan ayaan weydiinay dadkeena taariikh, dadkeena mataqaanaa 11-ka qof ugu horeeyo oo dalka Liibiya ka yimid. Ra'iisul Wasaare Cali Khayre ayaan la kulanay. Ra'iisul Wasaare Cali Khayre wuxuu noo sheegay in macnaha qof kasta oo dhalinyaro ah hadduu waxbarasho oo jaamacad dhigan jiray in jaamacadda laga caawin doono, hadduu shaqo u baahan yahayna in shaqadii garab laga siin doono oo shaqadii lala raadin doono oo shaqadii la siin doono ayuu noo ballan qaaday. Waa ballanqaadkii dowladda.
Waa tahay. Nolosha Muqdisho waa qaybihii dambena isla soo gaarna, waan eegi doonaa. Wafdiga idin imaanayay uu hogaaminayay wakiilka dowladda ee Fiqi, ma waxaa la socday wafdi kale oo dowladda Libiya mise ayaga keligood ayaa idin yimid?
Wallahi safaaradda wax nooga yimid cid la socotay ma jirto. Airportkuna waxaa kusoo dhaweeyey dowladda Liibiya, kusoo dhaweysay dowladda bilaa awoodda ah. Laakiin anaga safaaradda marka nooga yimid waxaa soo dhaweeyey safaaradda dalka Soomaaliya ninka u fadhiyo oo nin qaali ah, ninka kaloo asna mataqaanaa asna safaaradda u shaqeeyo Ibrahim ay dhahaan, asna waa nin qaali ah. Ragga ayaa soo dhaweeyey wafdigan oo mataqaanaa uu hogaaminaya Fiqi. Waa hadda waa Maryan gabadhan mataqaanaa xuquuqda aadamaha ee isha tahriibiyaasha qaabilsan dalka Soomaaliya, Axmed Daahir oo komishineerka mataqaanaa asna tahriibiyaasha mataqaanaa isha UN u qaabilsan. Marka saddexda wafdiga waxaa soo dhaweeyey safiirka ayaa soo dhaweeyey safaaradda dalka Soomaaliya ayaa gacan furan kusoo dhaweeyey. Annagana sidoo kale aad baan usoo dhaweynay, maadaama aragnay inay macnaha wadaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka halkaa ku rafaadsan oo halkaa ku cadaaban sida dalkoodii u aaminsiin lahayeen oo dalkooda mataqaanaa ugu raaligelin lahayeen, dalkooda ugu celin lahayeen.
Muqdishoha kusoo laabatay dalkaaga hooyo, maalmaha kooban ee magaalada aad joogto noloshaada maxaa iska bedelay?
Wallahi nolosheeda waxaa iska bedelay, marka koobaad waxaan aaminay horta mataqaanaa qofka muwaadinka markuu dhulkiisa yimaado uu farxayaa, waayo dhul aan lagaa xigin. Ma aan arki jirin mataqaanaa 8 saaca habeenimo xeebta Liida, ma mataqaanaa inaan xeebta Liida iska joogo, inaan aamino dhulka inaan dhul anu aan leeyahay. Rajada wanaagsan oo kale qofka markuu muwaadinka oo muwaadin Soomaaliyeed dhulka aad leedahay aan lagu leeyahay dee aan awal waxaan ahayn inaan macnaha caasimadda Tripoli markaan joognay maana hadli jirin, ju maana dhihi jirin, geesaan iska fiirin jirnay, waa baqi jirnay, wax yar maana soo gadan jirin. Qof waxaan cadaaban oo la adoonsado oo wax kasta lagu samaysta ayaan. Laakiin hadda waxaan noqonay qof dalkiisa yimid oo muwaadin ah, qof kastoo Soomaaliyeed soo dhaweeya. Hataa waxaa jirta mararka qaarkood oo kale markaad Hadda magaalada Xamarweyn oo kale markaa maraysa, qaar baa laga yaabaa dhalinyarada inay fanaanad ku siiyo dhan, qofkan waa qof muwaadin dalkiisa kusoo laabtay, saaxiib dalkaaga aamin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan, waxaan dhihi lahaa meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan dhihi lahaa no, waa lama huraan, waa cawska jidaal, dhulkaaga hooyana aadamtaa wanaagsan. Saaxiib, tahriib wuxuu yahay waan soo aragnay annaga tahriibyaal, macnaha waxaa la waali waa laga war doonaa, ninka waalan baa ka war doonay waali. Marka anaga waxaan ku dhihi lahaa nin qofkii hadda maanta haminayow inaad tahriib aad Yurub ku gashid, ha fiirin saaxiib boqolaalka qof oo macnaha Yurub ku galay sida raaxada ha ku galin, ha fiirin. Ee waxaa fiirisaa malaayiinka qof ee ku xayiran dalka Liibiya, ee ku jira xorooyinka Liibiya oo u dhexeeya nolosha geerida iyo rafaadka ay ku jiraan dadkaas. Saaxiib, fiiri, dibna ha u fiirin qof bilaadan Facebook iyo internet uu soo galay. Waxyaalahan ana qarrabay oo halkaana geeyey waa sida qofka dabaq u lahayn iyo guri lahayn iyo nolol lahayn uu isku sawiro. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kuwa dhalinyarada Yurub joogto ayaan waxaan dhihi lahaa walaalihiina Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda joogto, waxaad u sheegtaan inaad dalkooda xamaashaan, inaad dhalinyarada soo waalin, aa u sheegtaan qofka dalkiisa inuu aamino. Rafaadkaa soo marteen waa ogtihiin. Inuu qofka macnaha markuu tahriibay inuu iska warbixiyaa fiican, laakiin oo aaminsan ma fiicna. Qofka walaalka ayaa mas macnaha mas ku soconay laguma sii daayo, maska waa laga qabtaa. Marka tahriibka waxaan ilaa dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Yurub joogo ayaa ka dambeeyay in dhalinyarada dhan ay wada tahriibtay ka dambeeyo. Marka boqolaalka qof oo Yurub galay ha fiirine, waxaa fiirsan boqolaalka milyan ay ku xayirin dalka Liibiya ku xayirin dhibaatooyinka qabo, dib u fiiriyaan leeyahay.
Waa tahay Maxamed, dhibaatooyin badan ayaad Liibiya kala soo kulantay, kooxihii magafayaashana dabcan dhibaato aada u fara badan ayay noloshaas soo gaarsiiyeen. Mustaqbalka haddii aad awood yeelan lahayd, magafayaasha Liibiya maxaad ku xukumi lahayd?
No, wallahi qof kastaba horta mustaqbalka waxba u qorshaysan. Anigu horta haddii mustaqbalka aan awood yeelan lahaa, Ilaahay awood siin lahaa, insha Allah hadduu Ilaahay awood siiyo, horta safaaradda dalka Liibiya ay leedahay dalka Soomaaliya lagama dhiseen meel safaaradda dalka Liibiya. Xukuumadda Liibiyana waxaan isku dayi lahaa, xukuumadda Liibiya waxaan isku dayi lahaa inaan waddanka Liibiya aan taqaanaa ayaga laftigooda aan taqaanaa aan sameeyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliya u geysan. Anigu dadka shacabka Liibiya intaan tago Liibiya dhibaato ma geysan karo, laakiin qof Liibiyaan ah waxaan ka xanibi lahaa dalka Soomaaliya inuu Liibiya, qof Liibiyaan inuu dalka Soomaaliya imaan karin, Liibiya iyo dowladda Soomaaliya Liibiya inaan weligood wada xiriir ka dhexeyn karin, oo kala yihiin laba dowladood oo adduunka isku tusan noqdaan Cilaaqaadka u jiri lahaa.
Cilaaqaadka u jiri lahayd. Waa tahay, ugu dambeyntii ma laga yaabaa mar kale inaad Liibiya ku laabato?
No, wallahi ana waxaan aaminsan in la sixraa hadda mooye, sixir caadi ah ama fal oo kale ama sixir soo Soomaaliya dhan kala ama cirbad lagu duro mooye, ma aaminsani inaan Liibiya ku laaban doono. Waay Liibiya waxaan kasoo arkay ayaa arkay, taas ma aaminsani. Hadda Liibiya iska daayay, xataa diyaaradda markay soo waday Liibiya, caasimadda Liibiya soo dulmarinaysay, waxaan is dhahay inta gobol ka mid ah inta lagu dejiyo lagu dhahay xawil xawaal is dhahayay.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad noo soo hortay iyo weliba sheekooyinka xiisaha leh ee Liibiya aad nooga sheekayso. Waxaan isfilayaa in dhalinyaro badan oo ku daawanaysa oo tahriib niyadooda uu ku jiray ee nici doonaan, maadaama dhibaatooyin badan aa uga sheekaysay.
Wallahi qofkii tahriib hadda niyadda ku haya asagaa naftiisa dhibaato geliyey. Wallahi ninkii maanta magaalada Muqdisho baashaajkiisa iska wato, shantii waqti iska tukada, Ilaahay aamino, kaasaan aaminsanay maanta muwaadin yahay. Saaka anaga waxaan la joogna ma jirto. Qofkii nagu hor yimaada waa tahriib bana laleeyahay, ma garatay? Magaca tahriib baa nagu dhegay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah 11-ka qof oo dhalinyarada tahriibayaasha kamid ahaa. Magacaygana hadda kabacdi tahriib ayaa la yidhahaa. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, tahriib iska ilaaliya.
Waa tahay, aada umahadsan tahay, waa umahad celinaya saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud ayuu ahaa, kaana oo kamid ahaa 11-kii dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhowaan dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay kasoo celiso Libiya. Sidaa daawaneyseenna waxuu ka sheekeeyey dhibaatooyin badan oo dalka Libiya kula soo kulmay, ku dhowaad lix jeer in koox magafayaal ah ay isku badbedeleen, lacaga madax furashaana ay ka qaateen. Guud ahaana maanta daawadayaal intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Waxaa xusid mudan in Muqdisho ay ku taallo xarun loogu talagalay muhaajiriinta iyo weliba qaxootiga dalka lagu soo celiyo, ayna ku jiraan dhalinyarada Maxamed uu kamid yahay. Iyaguna barnaamijyo dhowaan ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa. Barnaamijka Wardoon maanta inta ayaan kusoo afmeeraya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waqtigiisa qaaliga barnaamijka inagugu soo huray. Farsamada iyo kaamirada Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe ayaa ka hagayay. Waxaa soo saaray idinlana socodsiina anigoo Cabdulaahi Axmed Catosha. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, cimri iyo caafimaad.